Xuutiyiinta oo ku dhaartay inay u aari doonaan ra'iisul wasaarahoodii oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sanca. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa xog ku saabsan tirada wasiirada dhaqdhaqaaqa reer Yaman ee lagu dilay duqayntaasi. Warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay wararka ku aadan in uu geeriyooday Donald Trump. Haddaba maxaa ka jira amuurahani? Muxuuse yahay shakiga laga qabo ee la xiriira inaan la arkin madaxweynaha Maraykanka muddo 2 maalmooda, iyadoo calanka dalkaasina ee suran Aqalka Cad hoos loo dhigay? Israa'iil oo shaacisay in ay beegsatay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas duqayn ka dhacday goor dhaweyto magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qofka la beegsaday uu yahay Abu Cubayda, afhayeenkii guutooyinka Alqasaam. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Shil tareen oo sababay dhimasho dhaawaca ku dhowaad 100 qof oo ka dhacay dalka Masar. Korneel ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa ku baaqay in askartu ay diidaan ka qaybgalka dagaalka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xulka kubadda cagta ee waddanka Masar ee qaranka ayaa diiday sabab la xiriirta dagaalka Gaza ciyaar inay la ciyaaraan xulka qaranka ee waddanka Zambiya. Haddaba maxay tahay sababta labadan waddan ee Afrika ku yaal ay u diideen inay ciyaaraan arrimo la xiriira Israa'iil iyo dagaalka Gaza ee ka wado? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa warar la xiriira faahfaahinta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yeman oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo weliba xubno wasiire ah. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiyiinta oo qirtay in ra'iisul wasaarahoodii dowladda caalamku uusan aqoonsanayn in lagu dilay duqayntaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo faahfaahin la xiriirta wasiirada la dilay tiradooda iyo wasaaradaha ay maamulayeen, kuwaasoo ay ku jiraan wasiirro muhiim ah. Sidoo kale waxaan idiin haynaa war ku saabsan duqayntaasi oo ay ka badbaadeen laba mas-uul oo sarsare oo Xuutiyiin ah, kuwaasi oo daqiiqada ka hor inta aysan soo gelin goobta duqaynta ay ka dhacday markaasi yimid. Waa hagaag. Haddaba aynu ka horumarno warka ku saabsan macluumaadka la xiriira duqayntan, iyadoo lagu soo warramayo in la dilay ra'iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta ee caalamku aan qoonsanayn Axmed Qaalib Al Raxwi, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay beegsatay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirro kale intii lagu guda jiray aqoon isweydaarsi ay xukuumaddu ku qiimeynaysay howlaheeda iyo waxqabadkeeda sanadkii lasoo dhaafay, kulan ka dhacay magaalada Sanca ee caasimadda ah. Marka laga tago dhimashada ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, waxa la xaqiijiyey inay jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo isugu jira dhaawacyo culus iyo kuwo sahlan, waxaana lagu dabiibayaa xarumo caafimaad iyadoo aan la sheegin tirada rasmiga ah ee wasiiradaasi. Haddaba marka laga tago dhimashada ra'iisul wasaaraha, waxaa la xaqiijiyey inay jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyaguna geeriyooday. Ilowareed ku dhow Xuutiyiinta ayaa u sheegay saxaafadda in wasiirada dhintay ay ka mid yihiin wasiirkii warfaafinta Haashim Axmed Sharaf Aldiin, wasiirkii waxbarashada Xasan Cabdulaahi Yaxya Al Saadi, iyo wasiirkii arrimaha bulshada iyo shaqada Samiir Bajaala, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkii korontada iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Al Kisbi. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay fuliyeen duqayn sax ah oo bartilmaamaysatay gudaha magaalada Sanca, taas oo ka dhana Xuutiyiinta. Ila ciidan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in duqayntaasi lagu beegsaday hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta.
Duqayntan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee Israa'iil isku daydo inay ku disho hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta Xuutiyiinta, arrin falaqayaal badan ay barbar dhigeen wixii ka dhacay Xisbullah markii lagu weeraray magaalada Bayruut mas-uuliyiinta sarsare. Tan iyo bilowgii dagaalka ka socda Maraykanka Qasa 7dii Oktoobar 2023, Xuutiyiintu waxay si joogto ah u weerarayeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana la sheegayaa in taas ay ahayd ujeeddo ay ku taageerayaan dadka reer Gaza. Waxaa sidoo kale dhacay weeraro kale oo ay Xuutiga ku qaadeen maraakiib laga leeyahay Israa'iil iyo kuwo lagu xiriirinayo, waxaana ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado go'doominta iyo weerarka ka dhanka Maraykanka Gaza. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa fuliyey weeraro iyo duqaymo badan oo lagu qaaday fariismaha Xuutiyiinta ee gudaha Yemen ka hor intii Washington aysan ku dhawaaqin bilo ka hor in ay joojisay weerarada ka dhanka Xuutiyiinta kadib markii xabajoojin ay wada gaareen. Laakiin Xuutiyiintu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil. War kale oo arrimahan ila xiriira, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ka tacsiiyey geerida ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Qaalib al Raxwi, waxaana ay sheegeen in geeridaasi ay aad iyo aad uga xun yihiin. Waxay sheegeen in markaasi ay tahay dadka reer Falastiin mid meel uga taal dhiigga dadka reer Yemen ee ku baxay gacanta Israa'iil, iyagoo taageeraya qadiyadda Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Haddaba war arrimaha la xiriira, saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen inay u argudi doonaan ra'iisul wasaarahooda. Aynu eegno warbixin amurtan la xiriirta oo warbaahinta Xuutiyiintu ay soo tuurtay. Hogaamiyaha golaha sare ee siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Mahdi al Mashtaya, ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisii lagu dilay duqaynta kadib markii, sida uu yiri, ay beegsadeen cadowga Israa'iil. Waxaan Ilaahay, shacabka iyo qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada u ballan qaadaynaa inaan u aargudi doonno. Waxaan sii wadi doonnaa hawsha dhismaha ciidankeenna iyo horumarinta awooddeenna. Tala ahaan waxaan u sheegaynaa shirkadaha ku jira hay-adaha guumaysiga inay iskaga baxaan inta goori goor ay tahay, ayuu yidhi madaxa golaha sare ee dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta. Waa tahay, wararkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaynu haatan eegaynaa dhanka Masar, halkaasi oo ka dhacay shil tareen oo dad badan dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Masar ayaa shaaca ka qaaday in saddex qof ay geeriyoodeen halka 94 kale ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay gobolka galbeed ee Matruux. Shilku waxa uu ka dhacay agaarka magaalada Daba, gaar ahaan inta u dhaxaysa tuulooyinka Alvardiya iyo Zawiya al Awama, kadib markii tareen ka koobnaa toddoba qaybood uu rogmaday, iyadoo tareenkaasina uu ka yimid magaalada Aleskandariya waxaana uu ku sii jeeday magaalada Matruux. Dadka deegaanka ayaa u gurmaday badbaadinta rakaabka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in dhaawacyada loo qaaday cisbitaalka dhexe ee Dabca. Warbaahinta Masar ayaa ku warramaysa in wasiirka warshadaha iyo gaadiidka Kamil Al Wasiir uu tegey goobta shilka uu ka dhacay. Hay-adda tareenada dalka Masar ayaa sheegtay in wasiirku u amray in la sameeyo guddi farsamo oo baara sababaha shilkan ka dambaysa, isla markaasna wuxuu sheegay in ciqaabta ugu culus la marsiiyo cid walba oo mas-uul ka ah shilkan. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay qirteen khasaare dhimasho oo hor leh iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda soo gaaray. Waxaa ka mid ah sarkaal sare oo lagu dilay dagaalada ugu dambeeya ka dhacay Maraykanka Gaza. Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay qofka la beegsaday waa Abu Cubayda. Waxaan idiin haynaa sheeko kale oo ku saabsan Trump oo warbaahinta iyo baraha bulshada warar la xiriira dhimashadiisa lagu faafiyey, iyo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka calanka suran oo hoos loo dhigay. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa wararkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Sheekada la xiriirta geerida Trump oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka waanu imaan doonaa iyo wararka kale, laakiin xagga Gaza aynu haatan eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo duqaymo iyo iyo weliba iska horimaadyo culus inay socdaan. Telefishinka Aljazeera ayaa ka soo xigtay guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas in ay burburiyeen gaari ciidamada Israa'iil lagu daabulo miino ay u dhigeen agagaarka jaamacadda Gaza ee koonfurta deegaanka Al Zaytuun. Alqasaam waxay sheegeen in ay ka war heleen ama ay arkayeen dagaalyahanadoodu diyaaradaha helikobterka halkaasi kusoo degaya oo daabulaya dhaawaca iyo meydka ciidanka Israa'iil. War intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacayna, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen sarkaal iyo askari kale oo ka mid ah ciidankooda in lagu dilay duqayn weeraro ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan guutada Golani iyaguna in lagu dhaawacay iskahorimaadyo ka dhacay Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen in ay baagsadeen goob muhiim ah oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegaya inay iska kaashadeen militariga Israa'iil iyo laanta sirdoonka ee Shin Bet. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tebinaysa in bartilmaameedka duqayntaasi ay ahayd afhayeenka ururka Alqasaam, Abu Cubayda. Abu Cubayda oo magaciisa dhabta uu yahay Xudayfa Samiir Cabdallah Alkahluut ayaa had iyo jeer wejigiisa qariya markuu warbaahinta la hadlayo, wuxuuna astaan u yahay howlgallada iska cabinta Falastiiniinta ka wadan Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil iyo laanta sirdoonka Shin Bet ayaa sheegay in galabta duqayna xagga cirka ay ku qaadeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas gudaha magaalada Gaza. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in la qaaday tallaabooyinkaasi iyadoo markaasna la isku dayay in la yareeyo waxyeelada, waa si hadalka loo dhigay, dadka shicibkaa soo gaaraysa. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xamaas oo la xiriira sheegashadan warbaahinta Israa'iil ka soo yeeraysa, inkastoo militariga Israa'iil aysan caddayn cidda la beegsaday iyo in Abu Cubayda uu yahay, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay weerarkaas waxa lagu beegsaday Abu Cubayda. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa wararkaasi. Israa'iil inkastoo dagaal ay ka wada Maraykanka Gaza, haddana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan gadood ba'an inuu jiro oo ciidanka dagaalka ay kaga soo horjeedaan. Haddaba korneel ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamadu in ay diidaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, wuxuuna sheegay jidka keliya ee lagu badbaadin karo Israa'iil inuu yahay dagaalka in la joojiyo. Cornel Yotam Vilk oo maqaal ku qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa intaasi ku daray in Marinka Gaza uu noqday deegaan markaasi xaaladiisu ay adag tahay oo tillaabooyin sharci aysan ka socon oo dhanka ciidanka. Wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan ku saabsan askarta halkaasi ku la'enaysa. Vilk waxa uu sanado badan ka soo dagaalamay Gaza, waxaana uu sheegay in muddo sanada ayuu ka dagaalamay Marinka Gaza. Wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaal aan lahayn jadwal iyo yool cayiman. Wuxuu yidhi waxaan dagaalamaynaa dagaal aan ogeyn, buu yidhi, qorshaha rasmiga ah ee laga leeyahay. Ma jiro, yidhi, mustaqbal u yaalla Israa'iil iyadoo ay hogaaminayaan, buu yidhi, xukuumad khatar ah oo diidan xuduudaha awooddeedii. Wuxuu sharaxay in 9-kii Oktoobar 2024 isaga iyo koox askar ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay soo saareen warqad furan oo ay ku sheegayaan in adeegii ciidamada ay ka noqdeen, isagoo markaas sheegay inaan laga aqbalin arrintaasi. Laakiin wuxuu yidhi siyaasad bay ahayd arrintaasi, aniguna waxaan go'aansaday, buu yidhi, in aan ka sii mid noqon askarta. Waxaana markaasi intaasi uu ku daray in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha dib u qabsashada Gaza inuu yahay mid cadifad guumaysi ah oo ka imaanaya xukuumad aan aqoon kala lahayn, buu yidhi, oo ah in ay ku dhaqanto burbur. Wuxuuna sharaxay in inta badan Israa'iiliyiinta ay ku jiraan askar badan oo weli adeega ku jira, isagoo markaasi sheegaya askartaas inay ka soo horjeedaan qorshayaashan khatarta ah. Waxaana ku jira, buu yidhi, xitaa taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir oo si fagaaraha uga hor yimid dib u qabsashada Marinka Gaza. Vilk ayaa wuxuu intaasi ku daray in dib u dhaca wadaxaajoodyada iyo joojinta dagaalka ay keenayaan khasaaro badan, wuxuuna tilmaamay in ay muuqan karto fursadaha maxaabiista lagu soo celin karo in ay khatar geli karaan haddii lagu sii socdo xaaladdan, isagoo sheegaya in loo baahan yahay in Israa'iil dagaalka ay joojiso oo ay qaadato heshiis xabajoojina. Waaya, waxay noo soo socotay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo ku saabsan xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddanka Masar oo diiday inay la ciyaaraan dhigooda Zambia sabab la xiriirta Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada Marinka Gaza.
Laakiin markan waxaynu eegaynaa maanta oo idil warbaahinta waxaa haystay war weyn oo ku saabsan geerida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Baraha bulshada ayaa sidoo kale warkan lagu faafiyey. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddo 2 maalmooda il iyo baar lama saarin, waxaana soo baxay warar la xiriira caafimaadkiisa. Intaanan idiin soo gudbin sheekada la xiriirta warkan la xiriira Trump geeridiisa, marka hore waxaan eegaynaa xagga caafimaadkiisa sawirro la qaaday oo shaki badan muujinaya, gaar ahaan gacantiisa. Haddaba sawirkan sidan kaga muuqata gacanta midig ee madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka muuqato nabar ama nabar uu ka muuqdo. Dad badan ayaa su'aal iska weydiiyey, laakiin mas-uuliyiinta warfaafinta Aqalka Cad waxay sheegeen in arrintan ay ugu wacan tahay salaanta faraha badan base hadalka loo dhigay. Horey waxaa u jirtay Aqalka Cad inay war uga soo saareen madaxweynaha oo la sheegay lugihiisa inay barareen, waxaana lagu sheegay taas inay tahay arrin aan khatar ahayn, si hadalka u dhigtay afhayeenka Aqalka Cad ee gabadha warfaafinta u qaabilsan. Markii uu soo baxay warkan la xiriira Trump inuu geeriyooday, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka weriye ka tirsan oo lagu magacaabo Brak ayaa waxa uu ku qoray boggiisa Twitterka in uu ka soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka in uu caafimaad qabo madaxweynaha, isla markaasna maanta uu ciyaari doono ciyaarta golofka, kadib markii wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweynahan 79 jirka ah ayaa ugu dambayntii waxaa la arkay isagoo ka ambaxaya xilliga subaxnimo ee waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad, isagoo ku sii socda goobta lagu ciyaaro golofka, ciyaaraha la yidhaahdo. Arrintaasi waxay meesha ka saartay shakiga ah inuu geeriyooday madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaloo shakiga abuuray baa layidhi 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa waxaa waraysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo USA Today, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka la wareego haddii ay dhacdo masiibo xun. Waxaana dhacday in dad arrimaha bulshada, raalli ahaada, baraha bulshada dad caanka ah ayaa iyagu laftigooda waxay faafiyeen warar khuraafaad ah oo la sheegayo suurtagal inay tahay inuu geeriyooday Donald Trump. Laakiin arrintii waxaa isku fuuqsaday baa laleeyahay sawirkan lasoo bandhigay ee isagoo u socda meesha lagu ciyaaro golofka. Waxaa kaloo shakiga maanta dhaliyey kadib markii Aqalka Cad calanka suran la arkay in hoos loo dhigay. Arrintan ayaa waxay dhalisay sidoo kale dood aad u adag, sababtoo ah marka calanka hoos loo dhigo marka masiiba ay dhacdo. Laakiin arrintan waxaa lagu macneeyey in sababtu ay tahay dadkii lagu dilay magaalada Minneapolis toddobaadkan in loo murugoonayo, oo weli waxaa la yidhi Donald Trump isaga laftigiisa wuxuu amray in calanka hoos loo dhigo si loo maamuuso ama loo xuso dadkii ku geeriyooday magaalada Minneapolis. Ugu dambayntii arrintu waxay kusoo gabagabowday wararkan in la arkay Donald Trump oo Aqalka Cad ka baxaya. Isaga laftigiisa war lagama hayo, ma uusan hadlin. Dad badan waxay leeyihiin Trump la aamusa ma ahane, haddii warkan la faafiyey oo warbaahinta lagu qoray oo xitaa warbaahinta reer galbeedka iyo ta Maraykanku ay arrintan wax ka qoreen, Trump uu imaan lahaa baa layidhi. Maxaa jira? Su'aalo badan baa la isweydiiyey. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha, laakiin warka ugu dambeeya wuxuu yahay sida ay qorayso shabakadda Axios in madaxweynaha uu fiican yahay, isla markaasna la sheegay inuu u socdo goobtaasi lagu ciyaaro ciyaaraha golofka loo yaqaan. Waa hagaag, intaanan ka bixin oo aan u gudbin sheekada ugu dambaysa, haddii warar ay soo kordheen bal aynu eegno. Ilaa iyo hadda wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca Maraykanka Gaza oo dadku la sheegayo in ay korortay saacadihii lasoo dhaafay. Shan qof ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu dilay aagga Khan Yunis, dadkaasi oo ku socday baa layidhi inay gargaar ka doontaan goobahaasi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku faanay in dhaawac culus ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta. Warkan oo war hadda soo dhacay waxaana uu sheegayaa in waxyeello weyn ay u geysteen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta, sida hadalka uu u dhigay wasiirkaasi Israel Katz la yiraahdo. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheekada la yaab kale ee ku saabsan xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddanka Masar ayaa waxa uu diiday inuu la ciyaaro ciyaar saaxiibtinimo dhigooda waddanka ee Zambia. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay xulkan Zambia ayaa waxaa tababaro u ah nin u dhashay Israa'iil oo lagu magacaabo Avram Grant. Xitaa Premier League kooxo badan buu soo maamulay, Chelsea buu soo maamulay, wuxuu kaloo soo maamulay kooxda West Ham, kooxo badan buu Yurub soo maamulay ninkani. Warbaahinta waddanka Masar ayaa waxay shaacisay in guddiga farsamada ee xulka qaranka waddanka Masar ay diideen soo jeedin uga timid xulka Zambia oo ahayd in ay la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo bisha Nofembar ee soo socota. Laakiin arrintaasi waxaa la yidhi waa la joojiyey. Sababtana waxay tahay taageerayaasha Masar ayaa waxaa laga cabsi qabay baa la yidhi in arrintan ay aad uga caroodaan. Waxaana la sheegaya arrintan sidoo kale in uu ku raacay guddiga farsamada Xusaam Xasan oo ah tababaraha xulka qaranka ee waddanka Masar, oo isaga laftigiisa sheegay inuu ka soo horjeedo in ciyaartaasi xilligan la yeesho xulka Zambia oo tababarahu uu yahay tababaraha Avram Grant oo Israa'iil u dhashay. Tababarahan Israa'iil u dhashay ayaa Zambia xulka qaranka wuxuu u noqday tababare bishii December 2022, ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa in uu maamulo kooxdaasi. Horaantii bishan xidiga kubadda cagta reer Masar ee kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaa dhaliilay UEFA kadib markii uu tilmaamay in si indhala'aan ah ay markaasi uga aamuseen Sulaymaan Al Cubayd oo loo yaqiin beelleygii reer Falastiin oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geystay Maraykanka Gaza. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in mudnaantii uu mudnaa in markaa aysan siin UEFA bacdamaa uu ahaa nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa xulka qaranka ee waddankaasi Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya xitaa inay saameynayso ciyaarihii, oo waxaa la leeyahay xitaa hadda waxaa soo baxay war sheegaya in la dalbanayo Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha sida UEFA iyo tan caalamiga ah ee FIFA. Laakiin labaduba dhagaha ayay ka furisteen baaqyada sheegaya in ay tahay Israa'iil in laga mamnuuco ciyaaraha, oo sababta waxay tahay baa laleeyahay qaar ka mid ah askarta Israa'iil ayaa iyaguna ciyaartoy ah, ama ciyaartoyda laftigooda mararka qaarkood waxaa loo dirayaa shaqada qaranka oo ciidanka dagaalka kasoo dagaalamayaan, kadibna maaliyaddii buu xiranayaayo ciyaarihii kubadda cagta ayuu ciyaarayaa. Weliba waxaa laleeyahay mid ka mid a kooxaha ka dhisan Israa'iil ayaa waxaa la arkay ciyaartoy ka tirsan kooxdaasi oo dagaalkii Qase ka qayb qaadanaya, kadibna intuu soo laabtay kubadda cagta ciyaaraya. Marka arrintii waxay noqotay arrin saameyn weyn ku yeelatay dhinac walbaba. Waynu arki doonaa markaa wixii kusoo kordha arrimahan. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.